Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Guriga iibka ah waa gurigan dabaqa ah ee hadda ay kaamiradu hayso, weliba waa midka dhinaca bidix xiga. Si fiicanna oo arki doontaan muuqaalka oo guriga dhan laga wada arkaayo. Waa guri ku yaalla xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxa uu ku yaalaa gurigan iibka ah degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweynena waxa uga sii yaalaa xaafadda Yoobsan oo ka mid ah xaafadaha degmada Xamarweyne. Waxa uu walaalayaal u dhow yahay Bacadlaha Xamarweyne. Muuqaalka hadda idiin muuqdo ee meeshaas gadaale ee jiingadda ee ku dhegan tahay jiingadda cadda ah waa Bacadlihii Xamarweyne. Waddadaasna waa waddada ka sukaysa meesha bajaajyada ay taagan yihiin. Dhinacan kale waddada ahna waxa ay tagtaa oo guriga hormarta waddadan luqluuqa ah, maaha waddada kale. Beerta Nabadda waa kanaa, derbigeeda toos ayaa uga arkaysaa markaa hortaagan tahay gurigan iibka ah. Dhinacan kalena waxa uu ku leeyahay waddadan yarta ah, luuqluuq waa ay ka weyn tahay, waddo aad u weynna ma aha. Waddadaasoo iyadana toos kuu geynaysa laamiga kale ee marka laga yimaado dhinacaas iyo Boondheere. Hadda waxaa idiin muuqda aargada Exfiore. Waddada waa taasaa, waa waddadaas uu marayo gaariga tareelka ah. Jidkaana guriga waa laga soo geli karaa. Gurigan iibka ah marka waxaa soo gasha saddex waddo. Waddadan laamigan ayay ka timaadaa, waa waddada yarta ah ee aan hadda soo marnay. Gurigana waa kaasaa, waa gurigaas ugu dambeeya. Laamiga waxa uu u jiraa ilaa afar boos, booska afaraad ayuu ka yahay. Sidoo kale laamiga Beerta Nabadda iyo laamiga kale ee dhanka Bacadlaha Xamarweyne. Xaafadda uu ku yaallo ama meesha uu ku yaallo kulligeed waa wada laami. Xaafaddan jidcadde ama jidcarro ah lagama yaqaano. Waa meeshaas quruxda badan leh, waa xaafadda Yoobsan Xamarweyne. Suuqa Xamarweyne ayaa ku dhow. Xarumihii istiraatiijiga ahaa ee adeegyada bulshada dhammaan waa ay ku wada dhow yihiin. Waxa uu ku dhow yahay oo iyadana la yaqaanaa meesha la dhaho London Gate oo dhanka Bacadlaha xigto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 10 mitir oo waddada ka haystaa, dhinaca kalena waxa uu ka haystaa 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo guri fillo ah ama guri dabaq ah qurux badan laga dhisi karo. Hadda gurigan dabaqa ayaa ka dhisan, laakiin waa dhismihii hore. Waxa uu ku habboon yahay in la hormariyo oo si fiican loo sii dhiso. Kolley injineer ayaa keensanaysaan idinka qiimeeya xaaladda guriga iyo sida laga yeeli karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay laba waddo oo toos u marta iyo waddadan kale oo interlooga ah oo booska ku dheggan oo tii ku noqonayo. Marka si haddii loo fiiriyana waa saddex waddo. Haddii laami la dhahana waxa u dhexeeyaa saddex laami iyo waddadan interlooga ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihooyinka, gurigan iibka ah waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed, laba jidle bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumentiyadii hore, waa dukumentiyadii asalka ahaa, waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor.
Haddaa rabta Maxamed Siyaad Barre waad dhihi kartaa, balse gurigaani ama xaafadan waxa ay ka mid tahay xaafadaha qadiimka ah ee xitaa xilligii xorriyadda dhisnaa ee magaalo ahaa. Xorriyaddii ka hor iyo ama kumanaan sano ka hor in la degay ayaaba laga yaabaa. Marka xagga dukumentiga waa saxan yahay, waa dhammaystiran yahay, waa originaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si kooban haddaan uga hadlo gurigaani, wuxuu idinka anfici karaa saddex waxyaabood: inaad deegaan ka dhigataan oo meeshaan degtaan, inaad maalgashi ahaan u gadataan oo lacag badan idinkugu kororto, ama qaababka wax loo maalgeliyo uga faa'iidaysataan inta hormarisaan aad sii gadaan oo kale. Midda saddexaadna waa meel wixii laga dhiso kiradeeda ay fiican tahay, waa suuq, waana deegaan, waana faras magaale. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.